Hargeysa waa caasimadda Somaliland. Waxaa baryihii ugu dambeeyey ku soo badanayay xoolaha la dhaqdo noocyadooda kala duwan oo aad ku arkayso iyagoo ku sugan bartamaha waddooyinka iyo sidoo kale waddooyinka halbowlaha ood arkayso iyagoo kolba dhinac u raacaya, iyadoo sidoo kalena magaalada Hargeysa ay tahay meelaha ugu baabuurta badan. Haddaba xoolahan ku dhex sugan waddooyinka kala duwan ee caasimadda ayaa waxay caqabad ku yihiin isu socodka gaadi. Halkani waa xarunta caasimadda ee gobolka, waa halka ay ku yaalaan wasaaradaha ugu badan ee dalku. Waxaad arkaysaa geel dhex maraya bartamaha, iyagoo mararka qaarna aad arkayso inay baabuurta iyo dadkuba ka istaagayaan. Hase haatee xoolahani ayaa iyaga laftirkoodu waxay caqabad kala kulmayaan baabuurtan kala duwan. Haddaba dowladda hoose ayaa mararka qaar waxay ku celcelisaa in wax laga qabto xoolahan lagu soo dhex deynayo magaalada Hargeysa. Maayar ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa ayaa dhowaan ka hadlay inuu digniin u furayo dadka xoolaha kusoo dhex daaya magaalada Hargeysa. Haddaba arrintaasi ayaan ahayn mid dheg jalaq loo siiyo. Waa kan maayar ku-xigeenka oo markaasi ka hadlaya.
Hallo waa iga dood, hallo waa iga deeq, hallo waa iga dardaaran. Waxaad moodaa in aanu weli ilaa maalintaanu nimi ilaa maanta in aanu dadweynaha caasimadda ku nool aanu ka codsanayno war xoolihiinna ka haysta caasimadda. Waxaad moodaa inay dadkii aanay dhigaba u lahayn. Waxaan haddaba dadweynaha caasimadda ku nool mar koowaad iyo mar labaadba waan ka codsanayaa in ay bal ilaa xoolahoodan ka ceshadaan caasimadda, hadday noqoto adhigii, hadday noqoto loodii iyo hadday noqoto xoolihii yararaaba. Waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii neef dambe lagu dhex arko magaalada bartankeeda. Dadka xoolaha haysta ee carruurta ku naastuujiya ama carruurtooda siiya, run ahaantii dee ha ka haystaan caasimadda. Caafimaad daraa laga qaadayaa dadka ay xoolahoodii dibadda u soo daynaya.
Haddaba xoolaha dhex maraya caasimadda oo mararka qaar kala kulma gaadiidka dhibaato ayaa hase haatee marka caasimad ahaan loo eegayo waxa ay ku noqonaysaa mid hoos u dhigaysa sarukaca caasimadda iyo bilicda magaalada, iyadoo aad mararka qaarna ku arkayso xoolo ku dhex sugan bartamaha magaalada. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.